Guud ahaan waxaa baraha bulshada u qabsaday islamarkaana warbaahinta caalamka ay falanqeyneysaa dhacdada is-hor istaagga loogu sameeyey garsoore Cumar Cartan. Cumar Cartan qoraal uu baraha bulshada ku baahiyey ayaa sidan u dhignaa: "Ciyaartooyga, daawadayaashii, dhammaan ummadaha adduunkow, waxaan ka xumahay inaan nila joogi doonin markan garoomada. Maqnaanshahaygu ma aha go'aan aan si fudud u fahmi karo, mana aha wax aan si fudud u sharaxi karo. Waxa uu ku salaysan yahay ixtiraam darro loo muujiyey dalkayga Soomaaliya ee dad kale oo ka kala yimid dalal badan oo la dareensiiyey in aysan si siman uga mid ahayn goobtan ay ciyaartu ka dhacayso. Waxaan mar walba aaminsanahay in ciyaaruhu yihiin meelaha yar ee dunida ay ku kulanto iyadoo aan xuduud la arkin, maya ee meel qofka lagu qiimeeyo waxa uu ka qaban karo ee aan lagu qiimeyn halka uu ka yimid. Laakiin maanta waxaan bartay in xuduuduhu aysan kaliya ku jirin qariiradaha, mararka qaarna waxa ay ku jiraan go'aanada, warqadaha iyo albaabada laysku furo ama la xiro. Adduunka oo loo kala qaybiyo annaga iyo cadowgeenna ma abuuro amni sida mararka qaar la moodo. Waxa uu abuuraa cabsi, cadaadis oo si tartiib tartiib u noqota marmarsiiyo lagu kala fogeeyo dadka, lagu kala shakiyo, laguna qiil bixiyo go'aano adag oo saameeya nolosha qofka caadiga ah. Dagaalada iyo kala qaybsanaanta noocaas ah ma saameeyaan kaliya siyaasadda, waxa ay gaaraan garoomada, waxa ay gaaraan riyooyinka, waxa ay taabtaan dadka aan wax awood ah ku lahayn go'aanada la gaaro. Ciyaartooydu ma aha kaliya tartamayaal, waxaan nahay sheekooyin nool. Mid walba waxa uu sidaa safar dheer, tababar, dhaawac, rajo iyo maalmo uu is yiri iska daa balse uu sii watay. Waxaan ahaa qof riyadiisa ku dhisay dadaal, tababar adag, samir iyo hurdo la'aan. Ma jirin waddo fudud oo aan soo maray, mana jirin guul aan si sahlan ku helay. Wax walba waxay ahaayeen tillaabooyin aan si tartiib tartiib ah ugu soo dhowaaday hal meel iyo hal fursad. Waxaan ahaa mid rabay in uu dadka adduunka garsoorka kubadda ku mideeyo. Waxaan rabay in aan jebiyo sawirada qaldan ee laga haysto qowmiyado, dalal iyo diimo kala duwan. Waxaan rabay inaan abuuro dareen isfahan iyo naxariis oo u dhexeeya annaga iyo kuwa kale, dareen aan maanta aad ugu baahanahay adduunyo ahaan."
Garsoore Cumar Cartan ayaa weli ku sugan dalka Turkiga, halkaasi uu ku sugi doono taageero kale oo dheeri ah oo ugu imaan doonta xiriir kubadda cagta adduunka ee FIFA, iyadoo sidoo kale laga sugayo dowladda Soomaaliya yacni in ay arrintan tallaabo ay ka qaado oo ay yacni ugu yaraan meel ugu soo harto. Waxaana inay dhacayaan mar hore la sheegay, culimmada Soomaaliyeed horey ugu digtay 30 sano ka hor arrimahan inay nagu dhacayso. Aqoon-yahanada Soomaaliyeed, indheer garadka horey u sheegeen, sidoo kale abwaanada Soomaaliyeed horey arrintan yacni ay ugu heeseen. Xaqir bay naga dhigaya annagoo dowladda xoog badanayo. Yacni dowladda Soomaaliya maanta wuxuu marayaa qofka Soomaaliga ah haddii laba qof shaqo isla doontaan oo qof Soomaaliya in laga saaro isagoo aan waxba yacni sameynin. Maanta waxaa la marayaa haddii laba qof ay tartanto oo mid Soomaali yahay in kan Soomaaliga la reebo, xitaa haddii uu wanaagsan yahay. Maanta waxaa la marayaa koobka adduunka oo ah dhacdo adduunyada dhan ay u midaysan tahay in la dhaho qofkan Soomaaliga ma ka qayb gali karo, isagoo weliba ah qofka ugu fiican ee qaaradda Afrika ee garsooraha. Waxaa taasi ay ku tusaysaa in dowladnimadeennii, awooddeenii, sumcaddeenii, qarannimadeennii in adduunyada yacni ay kasii baxayso. Shalay hoomkii gurigeena ayaa burburay, laakiin maanta hamigii aan lahayn hamigaa burburay, maskaxdaa ka dhimanana. Maanta qof dhalinyaro ah oo dagaallo iyo colaad iyo rafaad iyo qaraxyo kusoo barbaaray, naftiisa waqti geliyey, yacni Ilaahay uu siiyey yacni adkaysigaas, maanta markii uu gaaray heerkii ugu sarreeyey, markii uu ka gaaray oo dhibaatadaas uu kasoo gudbay, in la dhaho yacni ma ka qayb galaysid sababtaa Soomaaliya taa baasaboorkaaga ma aqoonsanin, waa dhibaato noola geystay 30 sano ka hor. Waxaaba lagu leeyahay madaxda Soomaalida xitaa oo madaxweyne ugu horreeya uma safri karo waddanka Maraykanka hadda, sababtoo ah xayiraad ayaa saaran baasaboorka Soomaaliga ah. Waxaa lee sheegay oo aad aan ula fajacay in wasiirada qaar ee dowladda ka tirsan ay Maraykan tagaan, markay Soomaaliya kusoo laabtaan ay dhahaan noola dhufan immigrationka, inaan soo galan intrigaa lagu dhufan, ama lacag ha ku dhiibaan ama awood ha u isticmaalaan, aan loogu dhufan. Markay Maraykan tagaanna waxay dhahayaan Soomaaliya maana tagin, iyagoo weliba wasiire ah. Heerkaasaa maraynaa. Marka Soomaaliya burburkeeda yacni waxaa ka faa'iidaysanaya dalaaliin caalami ah oo adduunyada ka kala socda, kuwaasi oo raba in Soomaaliya ay sidan iskasii ahaato oo sumcadda Soomaaliya yacni oo la baabi'iyo, jiilalka cusub ee soo kordhaya ee soo baxaya ee ninkan Cumar Carte camal uu ka mid yahay la niyijibiyo, saaxadda laga saaro, kii fiican kuletiga lagu dhegan yahay. Yacni waxaa laga shaqeynaya inuu uu guuldareysto. Marka Soomaaliyay, FIFA wax ka qosay arrintan ma lahan. FIFA keliya waxay leedahay iyada support document inay ku invite garayso, yacni inay warqad support ay qorto ay leedahay, laakiin go-aanka baasaboorka waxaa iskale immigrationka, dowladaha ayaa iskale go-aankaasna, FIFA ma lahan. Dowladda Soomaaliya hore ayuu yacni uu ugu baahday garsoor Cumar Carte, sida xogta aan ku helayo, inay ku garab siiso markii uu fiisaha sugayay warqad support ay u qorto. Waxaa la sheegay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowladda Soomaaliya inay taleefanada ugu jawaabi weysay, albaabadana ay ka xiratay. Isagoo xaaladaas ku sugan ayuu Ilaahay fiisihii ka siiyey oo si deg dega uu soo baxay. Marka nin dhibaatadaas la kulmay, hadda dowladda Soomaaliya weji ama uu kala hadlo ama yacni qaab uula hadlo maba lahanba. Nin lasoo dhibaateeyey qaab uula hadlo maba lahanba. Marka Ilaahay waxaan ugu baryaynaa oo keliya in uu FIFA pressurekeeda uu wax ku siiyo ninkan. Haddii kale, jaaniska kale la haysta waxay tahay sida Iiraan ay samayso kale, in isagana, inkastoo Iiraan dowladda ay tahay, Iiraan markii cadaadiska la saaray oo ciyaartooydooda qaar ka mid ah maamulkooda loo diiday fiisaha, base-kooda waxay ka dhigteen waddanka Mexico. Sidoo kale sawirqaadihii Ciraaq ayaa isna loo diiday inuu galo waddankan Maraykanka. Dad badan ay saas ku dhacaysaa. Marka haddii chance wuxuu heli karaa loo wareejiyo ciyaaraha Canada iyo Mexico ka dhacayo, laga yaaba Canada markaas in uu ku galo invitationka, laakiin arrinta Maraykanka aad ayay u adag tahay. Waxaana la filayaa labada maalin ay soo aadaan in tallaabo kale uu mari doono garsoore Cumar Carte. Kolleeto waxaan u rajeynaya oo keliya waxay tahay wanaag walaalkan inuu Ilaahay guuleeyo, aan aragno isagoo joogo Maraykanka ciyaarahana dhexdhexaadinaya. Aad baa idin salaamaya. Wixii kusoo kordho insha Allah arrintan dib aa u dhegeysan doontaan.
Garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa laga soo celiyey dalka Maraykanka, iyada oo dib loogu soo celiyey dalka Turkiga. Sida ay xaqiijiyeen ilo rasmi ah, waxaan ogaanay in Cumar Cabdulqaadir Cartan dib loogu soo celiyey diyaaradii oo saarnaa, iyada oo loo diiday inuu gudaha u galo dalka Maraykanka. Cumar Cabdulqaadir oo dhowr maalmood ka hor uun qaatay fiisaha dalka Maraykanka ayaan la ogeyn sababta rasmiga ah ee dib loogu soo celiyey. Cartan ayaa ewel hore dib uga dhacay wakhtigii loogu talagalay inay garsoorayaashu ku tagaan dalka Maraykanka, kadib markii dood dheer ay ka timaaday fiisaha uu ku tegayo dalka Maraykanka. Cumar Carte waxa uu dalbanayay in la siiyo fiisa multiple ah oo Maraykanka ah. Sidoo kalena FIFA sidaas ayay doonaysa, sababtoo ah garsoorahan waxa uu kulamo ka qaba lahaa meelo kala duwan oo tartanka koobka adduunka lagu qabanayo, sida dalalka Mexico iyo Canada. Dowladda Maraykanku laakiin waxay rabtay inay Cumar Carte siiso fiisa one single oo hal mar ah, taas oo caqabad ku noqon lahayd inuu ciyaaro kala duwan kasoo qabto Mexico iyo Canada, dibna uu ugu soo laabto Maraykanka mar kale. Sidaas darteed 2 maalmood ka hor waxaa soo baxay war rasmi ah oo xaqiijinaya in Cumar Cabdulqaadir Cartan uu helo fiisihii uu doonaya, sidaasna uu ugu ambabaxay dalka Maraykanka. Hase yeeshee hadda warka soo baxaya wuxuu xaqiijinayaa in Cumar Carte loo diiday inuu gudaha u galo Maraykanka, dibna loogu soo celiyey Turkiga, halkaas oo iminka aan idinla hadlayo uu ku sugan yahay, sidana loo xaqiijiyey. Cumar Carte haatan waxaa jira in dadaallo ay wadaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya labadaba si mar kale loogu ogolaado inuu Maraykanka gudaha u galo, laakiin ilaa iyo iminka ma jirto war rasmi ah oo xaqiijinaya in loo ogolaaday inuu Maraykanka tago. Haddaba muuqaalkan waxaan kula hadlayaa dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda ciyaaraha, xiriirka kubadda cagta iyo safaaradda Soomaaliya ee Turkiga, oo aan leenahay dadaal kasta iyo juhdi kasta ku bixiya sidii Cumar Cabdiqaadir Cartan uusan uga hari lahayn ka qaybgalka tartanka kubadda cagta adduunka, isaga oo noqonaya garsoorihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee taariikhda qabta tartanka kubadda cagta ee adduunka, islamarkaana ka qayb gala. Cumar Carte waa nin dhalinyaro ah oo dadaal badan. Dhowaan wuxuu ku guuleystay garsooraha ugu fiican Africa. Sidoo kalena waxa uu qabtay ciyaaro waaweyn oo Afrika laga qabtay, sida koobka qaaradaha Africa, Champions of Africa iyo kulamo kale oo caalami ah. Waxaana uu muujiyey kartidiisa ku aadan inuu yahay garsoore heer sare ah oo caalami.